Waxaan maqli jiray faduule maxaa Berbere ku geeyey? Anay rabaan Xuseen Oji inay ii ballamiyaan. Warnilisi soo dhawaada. Xuseen Oji qolkiisa isagoo iska fadhiya oo iska baashaalaya oo wirniyahayna nafar Ciisaha hoos orday. Wuxuu ku yidhi: "Noo soo hambalye, maanta waa maalintii calankeega." Dee niga dhaansaday, wuuna saxsan yahay walaal. Qolkiisibaad ku doonateen, maxaa khaldan?
Filsan Dheeman uu si weyn uga qaylisay Xuseen Ooji caydiisa, iyada oo uga baqday inuu ka soo ballaadhiyo Ciise Waraabe. Goosha Isaaq oo ka soo ballaadhisay Garxajis. Filsan Dheeman oo qaylo afka furatay iyada oo ka cabsi qabtay cayda iyo dhiiqada Xuseen Ooji.
Doonateen, maxaa khaldan? Hiidkiina gaadho walaal, social media barta talqayow. Qolkiisibaad ku doonateen, ubax maa dirsanin, libax maa dirsanin, diyaarad maa dirsanin. Markaasa 9 jeer ku celceliseen repeat, waa noo hambalya. Ma qasabaad ku leedahay hambalyada? Qasabkaa maxay ahayd hambalyada qasabtaa? Halkee u socotay? War Ilaahay amaradiisa fari weyna. Hambalyaad dirsateen, rajagti buu ni siiyey. Mayuu nima hambalyeynaya, gaajaa tiin buu ni yidhi. Dee qof nafar Ciisahan keenay, nafarkii ka dhaansada isaga. No talaada kaleete ani Xuseen Ooji halkeeda igu ballamiseen. Gurigan habeenka afar qofaa lagu seexdaa. Afarta qof saddex waa reer Cabdille. Waa ogaadeen reer Cabdille oo adeer rubuu yahay walaal. Anaa la iga badan yahay, col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hanfiyaa. Imikadan baan haddaan Xuseen Ooji idhaahdo, halkan bay iga soo wada fiirinayaan walaal. Waa adeerkood ruma, ma garateen? Hay ballamin marka aniga dadka, anigu meeshan in laigu dila mariba walaal.
Filsan Dheeman oo si xun uga soo ballaadhisay Ciise Waraabe, iyada oo ku maagaysa: "Maxaa ugu tuugmo tagteen Xuseen Ooji qolkiisa? Maxaa u tidhaahdeen Xuseen Oojiyow noo soo hambalyo haddaanu nahay Ciise?" Iyada oo ka cabsi qabta inuu Xuseen dhiiqayste ka soo ballaadhiyo Ciise Waraabe, inuu dhulka si xun uga taago Ciise, inuu marada ka tuuro Ciise Waraabe. Filsan Dheeman oo ka dheragsan dhiiqada Xuseen Ooji ayaa si weyn uga qaylisay, iyada oo uga digtay qof kasta oo Ciise ah inuu tago qolka Xuseen Ooji isaga oo xambaarsan magaca Ciise Waraabe. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay hadalka Filsan Dheeman ee aad si wacan u dhuuxday doodeeda, maxaa kaaga baxay? Ma inay u tudhayso sharafta Ciise Waraabe mise inay u diidayso inuu Ciise u soo hambaliyeeyo Xuseen Ooji? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka Filsan Dheeman iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku Maxamediin.
11 jir iyo 10 jir ninaa guriga jooga iyo 9 jir naagaa joogta walaal. In layskuu kay taga diyaaru maye walaal. Talaada kale abti adiguna naga yaraa. Dee waa maxbaasha waad nagu fogaatay Xusenojiyow. Hello, maqal ma jiraa? Welibana ka dhaansa siday lacago iskugu dirdiraan Ciisuhu ka si fiican u cay, si fiican u soo cay. Haye, kaftanka iyo barta Xuseen Oji, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan kaftanka ka imaado, waan aqaanaa kowdhaha. Wallaahi nin xun maaha, wallaahi wuxuu afka ka leeyahay maahine. Waxaan aaminsanahay, ma ogaani, lamana hadlin, laakiin waxaan aaminsanahay Xuseen Oje nafar Ciise kamida inuu qoraallo wax ugu qorqoray uu hiidka gaadhsiiyey baan aaminsanahay. Markaa dadka xun iyo dadka fiican kala barta. Xuseen Oji afkuunbuu ka imaana, caloosha ka
Filsan Dheeman oo ka cabsi qabta Xuseen Ooji inuu kasoo ballaadhiyo lafteeda ayaa tidhi: "Aniga Xuseen Ooji hay ballamnina, waayo Xuseen Ooji waa dhiiqaysta weyn." Filsan Dheeman ayaa tidhi: "Ciisow xamila dhiiqada Xuseen Ooji, ilayn idinkaa ku doontay qolkiise. Horaa loo yidhi waxbaso waxbeel bay dhashaa." Wiilashii Ciise oo isla buunbuuniya maalinta calankiina ayaa u soo jiiday calankoodii cay iyo sumcadiil, iyada oo uu Xuseen Ooji si wacan ugu dhiiqaystay. Haddaba adigu maxaad ka leedahay Xuseen Ooji iyo dhiiqadiisa iyo weliba baqdinta ay ka qabto Filsan Dheeman waqti xaadirkan inuu ku soo dhiiqaysto iyada oo uu ka soo ballaadhiyo?
Qof baa maanta ii soo qoray: "Isaaqaad jeceshahay Garxajis mukida." Garxajis marka laga hadlayo, waxaan ii sheegayaa laxaadkaanu ka dhaqaaqnaa inuu Garxajis yahay. Lafdhabarteedu waa Garxajis. Korkani muu dhaqdhaqaaqeen haddaanay qoortani ku jirin, haddaanu Isaaq Garxajis ku jirina muu ahaadeen Isaaq. Siyaasaduma dambe reer reer naga kala noqotay mooyaane. Horta dastuur baanu leenahay, qodob lagu nafisaanu, qodob dastuurkayga waxa ku jira qodob lagu nafiso. Qodobkaasi waxaa la idhaahdaa madaxweynahaaga la xisaabtan, baarlamaankaaga la xisaabtan adoo shiciba. Qodob qofkii wax gubayaanba uu ku nafisaanu leenahay annagu, laakiin nacayb nama hayo. Dadka moodaya hadday arkaan Ubaxoo qaylinayso dowladdii waxaa kala hadlayso inay Garxajis la hadlayso ku qaylinayso, nega qodobkiibaa i fasaxay. Dee qodobkii dastuurka ku jiray ayaa i fasaxay eenu samaysanay annagu ee maalinba qofka mucaaradka ku nafiso. Laakiin reer Neerfahayagu waa Garxajis.
Goosha Isaaq oo ammaan kala daashay Garxajis, iyada oo si fiican u soo ammaantay beesha Garxajis, iyada oo tidhi waa lafdhabarta Isaaq Garxajis, haddii aanu Garxajis jiri lahayn Isaaq ma jireen. War miyaynu ka yeelna Goosha Isaaq Garxajis waa lafdhabarta Isaaq? Talow Gooshu maxay ka leefleefaysaa maanta Garxajis? Ma xil bay ka tuugtuugaysaa? Goosha Isaaq ayaa tiri beryahan dambe siyaasadda nala yara taraartay mooyaane, Somaliland waa Somaliland, nina nin caaro ma dheera. Haddaba horaa loo yidhi nina ninka xiga kama maarmo, mahmaa kala tidha xabaal baa xigto ka maarmi weyday. Markaa waxaan uga socda Somaliland shacabkeedu waa ul iyo diirkeed. Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka Goosha Isaaq iyo weliba sidaad isleedahay way u jeedaa amaba way ugala jeedaa lafdhabarta Isaaq waa Garxajis, iyo weliba falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiin.
Qodobkaasi waxaa la idhaahdaa madaxweynahaaga la xisaabtan, baarlamaankaaga la xisaabtan adoo shiciba. Qodob qofkii wax gubayaanba uu ku nafisaanu leenahay annagu, laakiin nacayb nama hayo. Dadka moodaya hadday arkaan Ubaxoo qaylinayso dawladdii waxaa kala hadlaysa inay Garxajis la hadlayso ku qaylinayso, nega qodobkiibaa i fasaxay dee, qodobkii dastuurka ku jiray ayaa i fasaxay eenu samaysanay annagu ee maalinba qofka mucaaradka ku nafiso. Laakiin reer neerfahayagu waa Garxajis, lugahayagu waa Garxajis, qoortayda iyo lafdhabartaydu waa Garxajis. Walaal, shaydaanka iska dhaara.
Laakiin qarannimada lagama hor iman karee. Qudus baad sheegaysaaye, Qudus baad sheegaysaaye, qadiyal Falastiin baynu ka taagin. Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, war cid baad naga doonaysaa, kursigana waad ku socotaa. Kursigana haddaad ku socoto, qarannimada ictiraafkeeda waa lama taabtaan, Maxamuud Xaashow.
Maayarkii hore caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge shirka golaha dhexe ee xisbiga xaakimka Waddani kamuu soo qayb gelin.
Nin aqoon-yahan. Marka waxaaba laga yaabaaba qofka inuu jacaylba ku dhacayba. Hadduu doono jacayl baa ku dhacayba, hadduu doono dan buu yeeshayba, hadduu doono safar buu ku maqan yahay, ma garat taa? Markaa dee isma odhan karno. Waxa weeye qofka biniaadankii Cabdikariin nin cadhooda maaha, waa nin xadaariya.
Goosha Isaaq oo tidhi qodob ka mida dastuurka iyagaana siiyey inuu qofka shacabka ahi ku nafisi karo, kula xisaabtami karo madaxdiisa, hadday ahaan lahayd madaxweynaha iyo xubnaha kale xukuumaddaba. Qodobkaas oo sheegaya inaad tabashadaada kula doodi kartid madaxweynahaaga. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka kaftanka ee Goosha Isaaq? Ma yahay hadal duurxula oo laab xaadhan ku jirto, mise waa hadal ay wax kaga tuugtuugayso Garxajis Goosha Isaaq?